Waxyaabaha nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ugu khasisay waxaa ka mid ah khatmu nubuwa, nabinimadii ayaa asaga lagu khatimay. Risaalada iyo dacwada rususha waa wadiifa, wadiifatu lambiya, hawshii Ilaahay uu u xil saaray ambiyada wey, waana wax qaali ah. Deeq Ilaahay uu bixiyo deeqda u sarrayso waa risaala, waa nubuwa, nabinimo iyo rasuulnimo wey. Deeq ka badan Ilaahay addoon iyo darajo ka badan addoonna addoomihiisa ka mida ma siiyo Ilahay subxaana wa tacala. Saa daraaddeed annubuwatu hayru muktasaba, wax la shaqaysan kara maaha, si kastoo u dadaasho ma gaari kartid. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, meeshuu Ilaahay rasuul ka dhiganaya astaahisha asagaa yaqaana. Wixii nooca ah, hawshii nooca ahayd, Nebi Moxamed Ilaahay wuxuu xukumay inaan loo dabamarin. Hawsha waxaa loo dabamaraa ninka inuu surmaseegtaynaya loo malaynaya, in laga ishraafo, laga saxa u baahan loo dabamaro ninka u baahan. Ilaahay risaaladii asaguu ku khatimay, macnihii looga baahnaa iyo waajibaadkii iyo mutalabaadka Ilaahay oo dhan buu dhammaystiray. Saa daraaddeed khatama bihi annubuwa waalrisaala waa macno qaali ah oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala nabigeenna uu ku gaar yeelay. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wakhaatima annabiyiin, wakhaatama annabiyiin. Qof aabbo ma aha, waa rasuulka Ilaahay uu soo dirsaday, ambiyadiina Ilaahay ayuu ku khatimay subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay dhihi lahaa wakhaatima almursaliin, waxbaa ka hoos bixi kari lahaa oo rusushuu khatimay, ambiyada ma khatimin baa la dhihi lahaa. Laakiin Ilaahay muxuu dhigay inuu rasuulallaahi yahay. Markuu caddeeyey bacdigeed oo risaaladiisa u caddeeyey iyo wuxuu sheegay Allah subxaanahu wa tacaala annahu khaatamu annabiyiin, ambiyadii inuu khatimay. Hadduu nubuwadii khatimay, farisaalatu bilawla, baabulawla ahaan buu risaalada u khatimaya. Marka khaatima nebiyu Ilaahay ka dhigay. Nabigu markuu ka sheekeynaya waxyaaba Ilaahay ku gaar yeelay, wuxuu yidhi: wakhutima biya nabiyuun, ambiyadii yaa aniga la igu khatimay buu sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu nabigu tusaale u keenay guri quruxsan oo si qurux badan oo indhuhu u bogaan oo naftu daawato loo dhisay, laakiin hal dhagaxa intuu galo la banneeyey. Dadku guriga bay la cajabayaan, u bogayaan, ku wareegayaan, daawanayaan, markaasay odhanayaan: war guriga dhismihiisu qiimo badana, laakiin meeshan haddii la buuxin lahaa. Nabigu wuxuu yidhi: fa ana labinatu wa ana khaatamu nabiyiin. Meeshii ayadahayd midda yacni maaragtay buuxisay ee quruxdii dhammaystirtay baa aniga ah, ambiyadana waa la igu khatimay, ayuu nebigu sal Allahu alayh wasalam. Waa kuulaha wa ana alcaaqibu alladii laa nabiya bacda, kii la cidhbiyey ee nabi ka dambeeya uusan jirin aniga ah, waa ku nabigu sal alay wasalam. Xadiidkii saxiixa Sayid Cali uu ku yidhi: anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa ilaa annahu laa nabiya bacdii. Adugu waxaad ii joogtaa meeshii ugu joogay Haaruun Muusa, kaalmeeyahayaa tahay, ma garanaysa, laakiin Haaruun nebi buu ahaaye, laa nabiya bacdii, nabi aniga iga dambeeya oo nabinimo la siinayo ma jiru nabigu sal Allahu alayh wasalam. Waxyaabaha Ilaahay ku khasisay nabiga ku fadilay waxaa ka mid ah habeenkii Leylat Lisraa waalmicraaj, ambiyadoo dhan baa Ilaahay kulmiyey, min ladun Aadam ilaa aakhiri alambiya oo asaga ah yaa meel Ilaahay isugu keenay. Markii meel Ilaahay isugu keenay, nabigaa la amray inuu imaam u noqdo, waxoo la caddaynayo kulligood inay asaga uu imaamul ambiyaa yahay, ambiyada ka u fadli badan inuu yahay. Nabigu wuxuu leeyahay ambiyadii maan la kulmay, tilmaamo dheerdheer buu ka bixiyey inay ambiyadu iska nool yihiin oo iska cibaadaysanayeen buu xadiidkaa ku sheegay nabigu sal alay wasallam, xadiid saxiix. Faxaanat isalaa, salaadii baa la gaaray waqtigeedii buu. Faamamtuhum, anaa imaam u noqday buu. Falamaa faraqtu min asalaa, salaaddii markaan ka baxay, qaala qaa'il, mid baa yidhi: hada maalikun khaasinu nnaar fasallim calayh. Maaligii khaasinu naar ahaa, naarta furaheeda hayay, yaa kan ahay malagii Ilaahay uu soo malaa'igta ka mid ahaa weeye, awoodda badnaa ee salaam. Faltafattu ilayhi, waan milicsado, waan fiiriyey buu. Fabada'anii bisalaam, asagaba salaamtii ugu bilaabay buu nabi sal Allahu alayh wasalam. Aayaddii ahayd was'al man arsalnaa qablaka min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun, ayadda ayada ah rag mufasiriina oo sanadka u tiirinaya, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, yaa waxay ku fasireen wakhtiga asaga ee ambiyada iyo nabiga la kulmiyey leylat alisraa in nabiga la yidhi weydii. Malakul Jibriil baa aharka wuxuu leeyahay yaa aadaamay, aqimay, nabigu hormariyey, ambiyadii Ilaahay oo dhan baa ku daba tukatay. Markuu salaada ka baxay yuu Jibriil waa ka rusushii waa kulansan tahay, bal wax weydii. Markaasuu yidhi: maya, weydiin maayo, intuu Ilaahay i siiyey oo iigu deeqo waxyaho i baray yaa xaqiiqada iigu fiican. Imaamnimadaas ambiyada Ilaahay uu imaam noqday nabigu waxyaabaha Ilaahay ku khasisay ayay ka mid ahayd. Ilahay qur-aankiisa wuxuu nooga sheegay ana alambiyaa mulzamuun, ambiyada Ilahay inuu ku laazimiyey, ku waajibiyey hadday nabiga la kulmaan calaa nusratihi waaliimaani bih, inay nabiga garab iyo hiilo u noqdaan, ay rumeeyaan. Weliba aayadda usluubku ku soo gudbiyey waad garanaysaan. Ilahi subxaanahu wa tacaala id akhada Allahu waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiin lama aataytukum min kitaabin waxikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bih walatansurunna qaala aqrartum waakhadtum cala dalikum isri qaluu aqrarna qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Ambiyadii buu Ilaahay wuxuu ku qabtay Miithaaq wax la yidhaha, miithaaq waa maxay? Waa ballan la adkeeyey ama ballan dhaar lagu xoojiyey. Ballantaa dhaarta la socoto ama la adkeeyey yuu ambiyada Ilaahay ka qaadaya. Muxuu Ilaahay leeyahay? Lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma, aan idin fadilo, addoommihii Ilaahay aan idinka doorto, xikmo iyo kitaab iyo rasuulnimo iyo waxyi aan idin siiyo. Habase yeeshee haddaad rasuulkaas aakhira zaman aan soo diri doono haddaad la kulantaan ood aragtaan, latu'minunna bihi walatansurunna. Ilahay waa dhaaranaya, waad rumaynaysaan oo rumaynaysaan, waad u helinaysaan, u gargaaraysaan, u gargaaraysaan. U fiiri, ballan adag baa laga qaaday, dhaarin baa loogu daray. Maxaa loogu daray haddana? Qaaluu latu'minuun walatansurunna. Qaala aqrartum akhadtum calaa dalikum isrii? Arrintaa ma ictiraafteen? Ballan ma igula gasheen? Saasaa haddana la yiri, lagu xijiyey. Qaaluu waxay aqarna, waa ictiraafnay, waa qaadanay, Rabi Allow. Qaala fashhaduu, haddana markhaati noqda, wa ana min ashaahidiin. Ballan baa laga qaaday, waa la dhaariyey, waa la ictiraafsiiyey, markhaati buu Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala, uu asaga iyo ayagiiba uu markhaati noqonay. Waa afar darajo, midba midda kale ka adag. Ambiyada Ilaahay haddii nabiga ay la kulmaan inay asaga atbaac u noqdaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumay. Wuxuu darajadoodii iyo maamuustii Ilaahay agtii uu ka siiyey ay leeyihiin, oo ayagu wax liidanaana aysan ku jirin. Laakiin xaqiiqada waxay tahay ku Ilaahay ayaga uu ka doorto ka sarreeyay la kulmay. Xaqiiqada saas. Saas daraaddeed waqti ay saxaabadu ambiyadii hore ahli kitaabka sheekooyin ka socda inta soo qaadeen, ambiyadii hore ay fafadileen, nabigu wuxuu yidhi: laqad ji'tukum biha baydaa'a naqiya, xaqiiqe waxaan idinla imaaday diintii oo cad oo saafi ah. Markaasuu nabigu dhaartay oo yidhi: waladii nafsii biyadihi low anna Muusa laqiyanii maa wasicahu ila an yatbacani. Haddii Nebiyallaahi Muusa uu imaado ila kulmo, ma deeqdeen ilaa ani inuu atbaacdayda i raacsan iyo ardaydayda uu ka maqdo mooyeene, wax kaloo deeqi lahaa mala Nabi sal alay wasalam. Marka ballanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ballamiyey ambiyadii Ilaahay inay raacaan hadday la kulmaan, waxyaabaha Ilahay nabiga Ilahay ku fadilay ayay ka mid ahayd. Waxyaabaha Ilahay nabiga ku khasisay waxaa ka mid ah oo si khaasa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala dhaartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga noloshiisa iyo daatadiisa uu ku dhaartay. Ilaahay darafkii weynaynhayay zamaan iyo makaan lahaa buu ku dhaartay nabiga sala Allahu alayhi wasalam, asaga ku dhaartay. Waa wax u gaara nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Ambiyadii hore ma arkayno wuxuu Ilaahay uu ku dhaaranayo. Lacamruka innahum lafii sakratihim yacmahuun baa Ilahay subxaanahu wa taala, cumrigaadaan ku dhaartay, noloshaadaan ku dhaartay, walcasri, zamaankan ku dhaartay. Tafsiirka u xoog badan wuxuu leeyahay casriga qiimaha badan ee in lagu dhaarto astaahila, Ilaahay uu dhaaru noqdo, waa casru nubuwa, waa zamaankii Nebi Maxamed weyleeyey ee uu ku dhex jiray sala Allahu calayhi wasalam, khayrulquruuni qarni midkuu nabigu lahaa sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay beledkii Maka ahaa markuu nabigu ku dhex sugan yahay, markaasuu sii qaali noqonaya. Laa uqsimu bihada albaladi wa anta xillun bihada albalad, beledkanaan ku dhaaranaya, xaaladda aad dhex joogtaan ku dhaaranaya. Waxyaabihii nabiga sala Allahu alayhi wasalam Ilahay uu ku qiimeeyey oo Ilaahay si gaara weliba asaga uu u khaas yeelay ayay midda ayada ah ka mid ahayd. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nabiga Ilaahay uu ku khaas yeelay cumuumu risaalatihi sala Allahu calayhi wasalam. Risaaladiisu waa tucaama, waa guud. Adduunka inta saaran oo bini aadamahoo dhan rasuul buu u yahay, jinniga rasuul buu u yahay, inta ka soo hadho khalaa'iq ana nabigu rasuul buu u yahay. Risaalata tashriif, risaale Ilaahay uu ku sharifay, wax risaalatu takliif Ilaahay ugu diray ooba waajib ah inuu u dirmo oo xaqa gaadhsiiyo, ayagana ay ku waajibaysa inay raacaan, iyo waxa Ilaahay uu ku sharifay risaaladooda ayuun weeye un. Ilahay Qur-aanku ku cadiyey subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamiin waayo? Waa uunkoo dhan. Waa ku dirnay, yaan kuu dirnay? Caalamiintaan kuu dirnay, khalqiga Ilahay o dhan baan kuu dirnay, weliba adoo raxmad haddana u ah, naxariis oo Ilaahay sababtaada ugu naxariisanayo hadyiga iyo ariiqada wanaagsan eed waddo. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran. Caalamiin, uunka dhan inuu diga u noqdo yaa loo diray oo kitaabka loogu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waarsalnaaka linnaasi rasuulan, linnaas, dadoo dhan yaan kuu dirnay. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullaahi ilaykum jamiican. Weliba yaa ayuha annaas, dadow, ka cad, ka madow, ka guduudan, ma garanaysa, ka carabiga, ka cajamiga, ardada meesha u dambaysa een la gaadhin ka ku sugan, Ilaahay ku dheh: yaa ayuha annaasu inii rasuulullaahi ilaykum jamiican. Saasuu Ilahi subxana wa tacala. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dad idaylkii oo dhan baan kuu dirnay, saasuu Ilahi subxana wa tacala. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bih, liundirakum waman bal. Waxaa lii waxyooday kitaabkan Qur-aanka ah idinkan hor fadhiya Carabta ah ee Qur-aanku korkiinna ku soo degay inaan idinku digo. Ninkuu gaadho maqlo kitaab Ilaahay uu soo dejiyey, Nebi Maxamed warkiisa ninkii maqlana waa inuu Aan yani ugu digo ayaa la ii diray Nabi sal allahu alayhi wasalam. Saa daraaddeed Nabiga sal allahu alayhi wasallam risaaladiisa waa caama. Wuxuu leeyahay Nabi sal allahu alayhi wasalam: وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة. Nabigu wuxuu ahaa ambiyadii hore ka mid a ku la diro qoladiisii loo diro si gaara loogu diro. وبعثت إلى الخلق عامة, إلى الخلق, uunkaa la ii diray, عامة, si guud, si guud baa la iigu diray. Saasuu nabigu sal allahu alayhi wasalam. Waa dhaaranaya nabigu sal allahu alayhi wasalam: والله الذي نفسي بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة. Ilaahayga ilaahan ku dhaartee, qof ummaddayda ka mida warkayga ma maqlo sal allahu alayhi wasalam, يهودي ولا نصراني. Yahuudi ha ahaado, nasraani ha ahaado, macnaha ku kitaab leh oo kitaab sheeganaya iyo ku aan kitaab lahayn intaba, wax ummadayda ka mida, أحد من هذه الأمة. Nabi Maxamed waqtigii la soo diray ee Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul inta ka dhigay ummadda u digliyey laga bilaabo, waxaa adduunka ku nool insi iyo jinni ah waa ummadiisii sala allahu calayhi wasalam. Ummatulijaaba ayaa la dhahaa wixii aqbalay, ummadda kalena ummatu dacwa ayaa la dhahaa. Kullu minhum waxa way ummatu linabi sala allahu calayhi wasalam.